Ballan iyo axdi waxaa waaye aniga dulmigaa dulmisay inqaabteedii inaad marto, anaana ku marsiinaya adoo kabahayga baalashayo. War Nairobi ma iman kartid haddaad isku dayda xataa inaad Nairobi timaad, qalbigaaga hadday kusoo dhacdaan ku dhaca caawa intaad seexato.
Ninkan doqonka ee jaahilka ee waxa weeyaan tiimkaasoo magaca tiimkaasoo magaca Ogaadeen ceebeeye ee ninka maskiinka Nairobi ugu goodinaya Ogaadeen, haddii Iidle la dilo annagu waa ceebowne, magaca Ogaadeenna wuu ceeboobey, magaca tiimkaasow ee waxa weeyaan Nairobi ka dhisanna wuu ceeboobey, ma garata?
Waxaan kaloo halkaan ka caddaynaynaa in uusan jirin wax kufsi ah oo marxuumadda loo geystay ama midi ama qalab kale oo loo isticmaalay in xubinta taranka la geliyey. Arrintaasi waxba kama jiraan.
Kayska ama dilka gabadha yarta ah ee agoonta ah ee rajada ah loo geystay ee maalin dhaweed ka dhici jiray magaalada Gaalkacyo, Saabiriin, ya waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka dhaho.
Bal soo dhowaada saaxib yaal, waa barnaamijkeeni hadalhaynta baraha bulshada. Sida aad soo aragteen, ninkii Iidle Yare ahaa ayaa loogu hanjabay haddii Nairobi uu ku laabto in la dili doono. Iidle iyo ninkan kolleyb waxay isku haystaan aniga waan gara waayey, laakiinse midda la yaabka lahaa waxay tahay qof walba oo Nairobi jooga ma cabsi ayuu ku noolaadaa, mase nolosha Nairobi oo dhan ayaaba sidaa iska ah? Waxaad arkaysaa qofka caanka markii Nairobi uu inuu ku noolaado uu rabo in cabsi uu ku nool yahay. Hadda sida aad maqlayseen, ninkii Iidlayaro ahaa waxaa lagu haystaa, lagu leeyahay haddii aad Nairobi kusoo laabato ayaad arki doontaa aniga waxaan galo iyo waxaan gudo. Iidlana si raganimo leh ayuu u hadlay, asigana ninkii waa iska celiyey. Waxyaabo fara badan ayaa dhex maray. Bal maxay isku haystaan? Maxaase ka dhexeeya labadaa nin? Iidlase maxaa laga rabaa? Muuqaalkooda iyo waxay leeyihiin ayaan isla fiiri doonaa. Sidoo kale gabadhii Saabiriin aheyd ee lagu dilaya Gaalkacyo, sidaad wada ogeedeen, ee islaantii eedadeed aheyd ay dilaysay, eedana ma ahayn, awowgeed unbaa qaba gabadha. Dhakhtarkii maalinkii dhibaatada loo geysta la geeyey, dhakhtarkii ayaa hadda la waraystay, waxyaabo fara badanna caddeeyey. Dadka qaarkood hadallada siday u dhigayeen amba waxyaabaha ay sheegayeen in been ay ahaayeen uu sheegay in xubinta taranka midi laga geliyey oo siyaabo kale loo dhibaateeyey. Balse sidaasay taa wuxuu sheegay in gabadha tacadiyo fara badan hore loogu geystay amba nabaro badan ay hore ugu yaaleen ay bogsadeen iyo kuwo kaloo cusub. Bal muuqaalkiisa iyo wuxuu leeyahy waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale culimmadii ayaa ka hadashay xukunka ay leedahay gabadha gabadha dishay. Waxyaabo fara badan oo shareecadana ay qabto annaga Soomaali haddaan nahay aan moognahay ayaa jiro. Bal muuqaaladii u hadalheynta badnaa 12-kii saac lasoo dhaafa ayaan isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysa halkaan aad nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan si uu u gaaro. Saaxib yaal, 40,000 nagu tuura, aad iyo aad u mahadsantihiin. Bal waaya, bal horta ugu horreyn waxaan ku hormaraynaa sheekada Iidle Yare iyo ninkan waxa ka dhexeeyo. Bal horta aan isla ogaana, kadib ayaan ka wada hadli doonaa.
Dulmiya waajibaadkiisaa marsiiyaa, ba waajibaadkaaga inaan ku marsiiya balnigo ah.
Listen, nin
Waxba anigu jijirac hayle imaniyo, anigu ma aqaano dulmi, dadkuma maa war waa fulay, fulay baa dhataa niyo, fulay baa tahay niyo, oo laga fulaysanno dulli aniyo. War adiga gabar xun baad agtay, war ani cunuga, war adiga gabar yar, war gabar yar baa agteeda ka tahay niyo, masaakiin niyo.
Warniyo Gabdhaha yasin, gabdhaha waa ku dhashay, waana kula dhasheen, waan dhashay, waan
Waa ku dhashay.
Wax makuu sheegaa fiiri.
War aniga gabdhaha ma caayana, miskiinnimada gabdhaha kaaga soo qaatay qaybta miskiin yar oo niyo gabar gabdhaha lamid a tahay niyo, oon u naxariista niyo, oon dhowraxa miskiinka niyo iyonan magacaaga iyo maamuuska. War isku title ba ma nihin baa ani adiga haw ani seed inaad
Bootad ma fiican tahay, boota ii foteen ana adiga system xil ii qabo.
War Nairobi.
Maya, xil ii qabo labada ninkii laa dheer lan.
Nairobi ma war waxaa dadka ugu sheekay Nairobi ma joog, war Nairobi ma joogtide, Nairobi dadkan
Doonaaye ayaalow yaa qofkii laan dheere iyo laangabi waa la arki doonaaye yaa okay.
Jijiraacani ma aqaana de niyo, qofka inaan laandheere inaan adigu waxaan doonaa kaa samaysanaya, adigana waad ogta, Ilaahay nagu ogyahay, ma garta miskiin iyo xunka.
Adna waxaad isu kar.
Waxaadan ahayn baad iska dhigtay inaad annaga na soo caydo, inaad annaga yacna na soo aflagaadeyso, inaad intaad markaa Xamar tagtaan waraa ord soo berina soo calacashaa tira artaa tiraahda niyo dee waa lii goodinayaa ayaana dhagaa cadaasaan yeeri.
Waaba cabstee inaa na soo caysatay, na soo caysatay, inay caynaysa dheh, ha inaa aniga caynaysa dheh. Ha.
Nice inaad aniga caayayso beritiga hadda meel walba oo joogto, Meel walba oo joogto, inaad Xamar joogto, inaad iska calaacalayso, inaad iska ooyeyso.
Na caynaysa Inaa caynayso.
Waniho anigu reer iyo waxaa ma aqaana shaksiyad.
Sharafi karaama ku
Sharaftee ku joogtaa?
Sharafta ta war mata ani kuu yeelay, mata ani kuu yeelay, mata aniga kuu yeelay.
Dhalinyarada Soomaaliya kulli.
War mata ani kuu yeelaa sharaf ku leedahay?
Ya aniga, yes, sharaf, karaamo, cizaan ku dheera aniga.
Anaa kuu yeelay sooma? Anaa kuu yeelay. Sharaftaad lahayd maxay ahayd?
Waxaan ku dhahay aniga, waxaan ku dhahay.
War anuu ahaa ninkii dhahayay, war dhegeysa, war kaalay niyo, kaalay, goorma beer lafa yeeshay niyo? War ninkii ku dhahayay baa ahaa, war mikrofoonka ha loo dhiibay miskiinkan, war ciyaal buu korsanayaa, war ninkaad usoo ooyeysay baan ahay. Anigu ballan hadda aniga dulmiga ma jecli. Waad isoo dulmisay, waad isoo maagtay, 1001 jeer baad qolalkayga soo qabsatay. Ballan iyo axdi waxaa waaye aniga dulmigaad dulmisay inqaabteedii inaad marto anaana ku marsiinaya adoo kabahayga baalashayo. War Nairobi ma iman kartid haddaad isku dayda xataa inaad Nairobi timaad. Qalbigaaga hadday kusoo dhacdaan ku dhahay caawa intaad seexato qalbigaaga kusoo dhacdo. Aniga waxaan idinla yaabanaya dadkiinan markaad Nairobi timaadaana noo nacamlaynayo, noo hoos ordaya, markaad saa u dhaqaaqdaana annaga aflagaadadanadan usoo fariisanayo. Ballan iyo axdi waxaa waa aflagaadadan aad wadaan adiga kow dhangada kugu bilaabata inay inta kalena ku qos qaadato. Waxaa la lahay saca weeshi qalbaa la lahay saca waa ku qos qaatee. Ballan waxaa waa inaan dhegta ku gooyo. Markaan dhegta ku gooyo ka dambe adiga in yacni inta kaleete ee intay Nairobi ka tagta annaga aflagaadada iyo dhallinyaradanada iyo annaga xumaatadanada la imanayso inay ayagana ku qos qaataan. Dulli xun baa tahay niyaho oonan garanaynin wixii dhalay, wixii yacni soo korsaday iyo wuxuu yahayba.
Ilaa hadda aan agtay fuliya ka tahay.
Okay, waayahay, geesiyow, geesiyow, imow, imow Nairobi, imow geesi, geesiga Nairobi baa looga baahan yahay.
Waaba joogaa walaa.
War Nairobi ma joogtid, waxaa shacabka ugu sheekay ee Nairobi imow. Waxa aniga ma aha dadka loogu sheegay. War aniga kayaan hay, war adi ani ma garan lahayd horta. Kaale, ma wixii waxaa isticmaashay baalka afufa dhacoyo, wixii ma isticmaashay?
Haddii Kenya tahay, ani Soomaaliya tahay. Hadda adi Kenya tahay, ma garat, ani Soomaaliya ahay. Midda katane.
Hore Soomaali aniga micii taanba Soomaali waan ahay niyo. Soomaali baan ahay ku meeraysa afarta yareer ee Xamar joogta ee isleedahay waxbay kuu tarayaan niyo.
Ana xamariga inta qofka kama soo aflagaadeynin kowdhe weligeyn qofka ma aflagaadeynin. Ayaan waxbaa iga raadinaysaa walaalkeedaa tahay yaa hasdhihi hataa igu sokor.
Walaalkii haddaad tahay naxariis baa ku raadinaysaa miya? Walaalkii haddaad tahay naxariis baa ku raadinaysaa.
Iidla waataan ogeyn maalin dhexdaas inuu Xamar tegay. Marka ninka hadda wuxuu ku haystaa, wuxuu leeyahay markaad meel kala tagdana waa iga ballaarisay oo waa aflagaadaysay, Nairobina inaad kusoo laabataan rabtaa. Marka Nairobi meel cabsi cabsi ay noqoto, qof walba oo caana hadduu aadayo loogu hanjabo uu gambadabo, Ilaahay amarkiis waxay tahay ma aqaane. Bal waaya, meesha ayaan kaga gudbaynaa muuqaalka. Sidoo kale gabadhii Sabriin lagu dilaya Gaalkacyo, dhakhtarkii baaritaanka ku sameeyey ama dhaqaatiirtii baaritaanka ku sameysay hadallada ay kasoo saareen ay ciidamada u dhiibeen dowladda Puntland, dhakhtarkii hadda waxyaabo fara badan ayuu ka hadlayaa oo gabadha looga been abuurtay. Bal asigan muuqaalkiisa aan isla daawano.
Marxuumadda Sabriin Saylaan Cabdilla Weys isbitaalka waxaa la keenay taariikhda 12-kii bishii November, bishaan hadda ku jirno, 2025, habeen ay soo gelaysa Khamiis, saacaddu markay ahayd 4-tii saac ama 10-kii saac habeennimo. Marxuumadda waxaa la keenay qeybta emergencyga isbitaalka. Dhakhaatiirtii qeybta ku jirtay waxay hubiyeen oo xaqiijiyeen in qofka la keenay uu dhintay. Sidaas darteed waxaa loo gudbiyey qeybta meydka. Subaxii xigay ee ahayd subaxdii Khamiista ayaa tiam isbitaalka caafimaadka, dhakhaatiir iyo shaqaale caafimaadka ka kooban oo aniga aan qeyb ka ahay, ayaa waxaan baaritaan ku sameynay meydka marxuumadda. Runtii halkaasi waxaa ka muuqday tacadiyo aad iyo aad u fara badan loo geystay jirka meydkaas, nabaro cusub oo dakharo iyo mudacyo lagu muday iyo jugo fara badan ayaa ku yaalay madax ilaa iyo lugaha. Waxaa kaloo ku yaalay nabro biskooday oo qaarkood u muuqday dab hore loogu dhejiyey ayaa ku yaalay. Sidaas darteed ugu dambeyn riboodkii marxuumadda waxaan la wadaagnay laamaha amniga. Waxaan kaloo halkan ka caddaynaynaa in uusan jirin wax kufsi ah oo marxuumadda loo geystay ama midi ama qalab kale oo loo isticmaalay in xubinta taranka la geliyey. Arrintaasi waxba kama jiraan, laakiin dhib ku filan ay u dhimatay ayaa la gaarsiiyey. Sidaas darteed Wixii annaga caafimaad ahaana khuseeyey, xoogihii caafimaadka loogu talagalay, waxaan u gudbinay laamaha amniga. Waa ka xunnahay dhacdadaas runtii, aad iyo aad baan murugta ula qaybsanaynaa ehelka dhibka gaaray, waana ka xunnahay gabadha yarta ah sida xun ee loola dhaqmay.
Markii laydin keenay, yaa keenay? Sidee, maxaa dareenteen idinku markii la arkay? Bal taas faahfaahin.
Xilli shaqada ay socotay habeen, isbitaalka 24 hour 7 wuu shaqeeyaa. Xilli habeen ah oo dee 10-ka fiidnimo waa garan kartaa, dee xilli socodkana uu iska gaaban yahay, laakiin isbitaalka waa meel shaqeeya 24 saacadood. Xilligaas ayaa la keenay dhakhtarki. Waxaa keenay family ay la nooleed, awowgeed iyo hooyadii gurigaas ku nooleed, labadaas ayaa keenay isbitaalka. Iyagana markaas waxay u keeneen de in la hubiyo in ay nooshahay iyo in kale. Iyagu dabcan waxaan u garanay in ay u arkayeen in ama qofkii uu miir daboolmay ama wax la mid ah. Meyd ahaan dabcan maysa u wadin markaas, laakiin dee dhakhaatiirtii iyo shaqadii iyo shaqaalihii isbitaalka markaas waxay caddeeyeen inay meyd ahayd xilliyadaas ama waqtiyo yar ka hor in ay geeriyootay ayaa ka muuqatay.
Muxuu sameeyey markaas qofkii, dhakhaatiirtii ama shaqaalihii isbitaalku maxay sameeyeen markii ay arkeen meydkii? Ma iyaga, ma dadkii waday baa dhagaxa saaray, mise waxaa arrintii galay qoladii caafimaadka?
Sida isbitaalka iyo shaqaalaha caafimaadka ay u tababaran yihiin, wixii sudden death ah oo dhan oo isbitaalka la keeno, deg deg u dhinta, iyo meydadka ama dadka la keena ee ka muuqda wax tacadiye ah, laamaha amniga ayay wargeliyaan. Sidaas ayaa laamaha amniga isbitaalka, dhakhtarkii shaqada iyo shaqaalihii ku jiray ayaa laamaha amniga u sheegay in qof meyd ah oo dhibaato ka muuqata isbitaalka la keenay. Sidaas ayay ku yimaadeen. Booliskii ayaa yimid, sidaas ayaa hawshii dowladda ula wareegtay.
Maxaa hadda marka weli meydka talaagadii ku jira?
Arrintaasi de waa ka xunnahay. Meydka weli talaagada ayuu ku jiraa. Arrintaasi dee waxaa ku jira guddoomiyihii gobolkii, duqi magaalada, laamihii amniga, garsoorka intaba, familigii laftigooda tabashooyin laftigooda qabay. Marka annaga waxaan rajaynaynaa in arrintaasi cidda ku shuqul leh ay arrintaasi soo gabagabayso, qofka marxuumkaana ee gurigiisa, qabrigiisa loo ogolaado in la aaso.
Waayahay, horta gabadha walaasheena waxaan leenahay Allah u naxariisto, kitaabkeedana gacanta midigta Allah ka siiyo. Gabadhaasna sidii loo galay si yar ma ahayn. Haddii la rabayaana xubinta taranka midi laga gelin laakse qof korkeeda dhaawacyo hore loo geystay reysteen, kuwo cusubna ku sii yaaleen, xataa dabaa lagu gubay ayuu dhahayay sidaad maqlayseen. Bal waaya, sidoo kale culimmadii ayaa ka hadashay iyadana gabadha dhibaatada loo geystay. Qofka dhibaatada geystay sharciga wuxuu qabay in lagu qaado. Waa taa annaga isla dhex maraynin, dadka qaar ay dhahayeen sidii iyada u disho ha loo dilo, ha la gubo, ha laga dhaco, waxyaabo fara badanaa la isweydaarsaday. Marka shareecada islaamku maxay ka qabtaa qofka qof hadduu si arxan daran u dilo oo dhibaato weyn u geysto, sidee asiga lagu fuli karaa xadkaas? Bal culimmadii ayaa ka hadlaysa muuqaalkan, asigana isla daawano.
Waxaan rabaa inaan wax ka dhaho kayska ama dilka gabadha yarta ah ee agoonta ah ee rajada ah loo geystay ee maalin dhaweed ka dhici jiray magaalada Gaalkacyo, Saabiriin. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka dhaho. Waxaan kaloo rabaa inaan wax ka dhaho dilalka foosha xun ee waddankeenna ku soo badanaya ee aad maqlaysid gabarh baa la kufsaday, gabarh baa la gubay, nin oday ahaa la gubay, maamo ciyaal haysato miskiina inta guriga lagu xiray baa gaas lagu belbelay baa la gubay. Iyadana waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Waxaan kaloo rabaa wax yar inaan ka dhaho xaqa dadka ducafada ah iyo masaakiinta ah ay nagu leeyihiin, dumarka, caruurta, agoonta, odayaasha iyo dadka la midka ah. Ikhwaani, waxaa ogaataan marka koowaad, dadka muslimiinta ah sidoodaba meel ay joogaanba waxaa laga rabaa xumaanta inay inkiraan, oo markii wax dembi ah oo weyn uu dhaco ay istaagaan oo ay dhahaan maya, waa khalad inay dhahaan weeye. Arrinka dhacay ee gabadha yarta ah lagu sameeyey waa arrin aad iyo aad iyo aad u fool xun. Qof kasta oo muslim ah Oo damiir danqada leh, runtii indhuhuna way la ilmayn, qalbiguna wuu la murugoon, walwal iyo tiiraanyayna ku reebaysaa. Bal ee qofka aan muslimka ahayn ee gaalka abaa arrinkaas oo kale ay dhici karto inuusan u dulqaadan karin oo uusan u adkaysan karin. Laba dhinacba marka laga fiiriyo, arrinkani waa arrin foolxun. Marka koowaad, qof muslim ah in la dilo sideedaba oo xaqdarro lagu dilo waa midda Nebigu sal Allah alay slam uu leeyahay, xadiidka Imaam Nasaa'i uu wariyey, laqatlu lmu'min, qofka mu'minkaa dilkiisa ayaa acdamu cinda Allahi min zawaali dunya, ayaa Ilaahay agtiisa ka weyn adduunka oo zuula. Horta waxaad ogaataan magaalada hadda dembigu ka dhacay ee Gaalkacyo, magaalada dhan inay dunto oo burburto ama adduunka dhanba inuu zuulo oo uu baaba'o yaa Ilaahay agtiisa ka sahlan dilkaas oo kale ee qaabka daran ee noocaas ee ka dhacaya. Arrinkaas waa arrin koowaad waaye. Midda labaad, gabadha waxaa la yidhi waa agoon, waa rajo, waa maskiin oo weliba waa qof da'yar. Arrinkaasna marka waxay caddaynaysaa qof kasta oo muslim ah meeluu joogaba inuu gabadha u yahay hooye iyo aabbo iyo walaal, la rabana inuu xaqeeda u istaago. Waxaan ku hambalyaynayaa dadka magaalada degan iyo dadka Soomaaliyeed ee adduunka kala joogo oo dhan arrinkaas siday uga kaceen iyo siday u diideen iyo siday u inkireen. Waa arrin bishaaraynaysa in damiir nool iyo qalbi nool oo naxa inuu dadkeenna qayb ka mid ah ku jiro. Wallaahi hadday ayna dhicin arrinkan oo kale in la inkiro oo la diido oo loo istaago, hadday dhicin, waxaa dhici karta lacnadda Ilaahay inay nagu dhacdo oo nagu soo degto oo caarada Ilaahay nagu soo degto oo magaaladu baaba'do oo roob la'aan iyo faqri ay ka dhacaan oo cudurro iyo dhibaatooyin ay ka dilaacaan dilka la geystay iyo intuu la egyahay dhibaatadiisa. Marka waan ku hambalyaynayaa dumarka taagan ee hurdada ka tegey ee intaa taagan ee dhahaya gabadhan xaqeeda ha loo raadiyo. Runtii waa ku bogaadinaya, waana ku hambalyaynayaa. Mar kastoo waxaan oo kala dhacaanna waa in saasoo kale la sameeyo. Ilahay ajir Allah idinka siiyo, Allaha idin sugo, kelimadiinnana xaqa Allaha ku sugo baan leeyahay. Midda labaad, kitaabka Ilaahay wuxuu qabaa qisaas buu qabaa, khaasatan qofka maskiinka ah in loo gargaaro. Qisaastu waxa weeye in qofkii qof dila la dilo. Ilahay baa le walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Qisaasta waxaa idinku sugan nolol dadka caqliga lahow. Marka qofkii wax dilay ee mujrimka ah in la qisaaso oo la dilo oo aan loo naxariisanin. Weliba diinta Islaamka waxay qabtaa oo xaq ah siduu wax u dilay oo kale in loo dilo. Hadduu qofka ceejiyey in la ceejiyo, hadduu mindi ku dhuftay in mindi lagu dhufto, hadduu googooyey inuu googooyo, in la googooyo. Haddii marka qofka sidii uu u dilay, waxaa dhacday wakhtigii Nebiga sala Allah alay salam niman Curayniyiin la dhihi jiray oo nebiga waxaa u yimid reer baadiye ah. Markay u yimaadeen islaamnimay, way islaameen, islaamnimay muujisteen, way jiradeen, magaaladii bay xoogaa ku daltabyoodeen oo way ku jiradeen magaalada Madiino. Nebigu sal Allah alay wasalam geel dhalay buu raaciyey oo uu yidhi caanaheedana caba, kaadideedana caba, isku daaweeya. Gee intay markay caafimaadeen oo fiicnaadeen ayay ninkii raaciga ahaa dileen, weliba intay lugaha iyo gacmaha ka gooyeen oo indhaha ka nusbaareen, ay nusbaarra kaga mudeen, ayay meel cidlo ah isagoo oo kulayl ah, isagoo qaylinaya oo biyo raadinaya bay uga tageen meeshii. Nebigu sal Allah alay slam waxyi baa ku soo degay, nimankii waa la raadiyey, saxaabu ka daba diray, waa la soo qabtay. Nebigu wuxuu yihi sala Allah alay wasalam siday ninka u dileen ha loo dilo, lugaha iyo gacmaha ha la gooyo si isdhaaf ah, indhahana ha laga nusbaareeyo, nusbaar ha lagaga dhufto, ayaga oo meel kulula ha lagaga taga, iyagoo nool nool, say u dhiig baxaan oo u dhintaan, silic say ugu dhintaan, waa sidii ay u dileen oo kale. Nin Yuhuudi ah baa waqtigii Nabiga sal alla alay wasalam gabar yar addoon bay ahayd baa way u shaqayn jirtay baa khaadimad bay ahayd baa la yidhi, waa gabadhan oo kale oo reerka la joogtay ayuu waxaa la yidhi intuu dhagax madaxa u saaray, dhagax weyn buu madaxa kaga dhuftay.
Gabadhii oo naftu ka baxaysa baa loo yimid. Waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Xadiidka horena oo Curayniyiinta oo nimanka gacmaha iyo lugaha la gooye, indhaha laga nusbaarayna, Bukhaari Muslim baa isagana wariyey. Gabadhii baa la weydiiyey su'aalo. Waxay markii dambe ishaartay ninkii baa la sheegay lagu tuumayey. Markaasay ishaaro bixisay, waa asaga. Waa la qabtay, wuu qirtay. Nebigu wuxuu sal Alla alay wasalam madaxa dhagaxa lagaga burburiyo suu gabadha u dilay oo kale. Haddii marka aan rabno inaan diinta Ilaahay u hiilinno oo aan rabno dadka masaakiinta inaan u hiilinno, qofka qofka dilay waa in la qisaaso, waana in loo dilo sidii uu u dilay oo kale. Maxkamadda iyo shareecadan u daynayaa, anugu hadda maxkamad ma ihi, laakiin diinta Islaamka saasay qabtaa. Haddii la caddeeyo in gabadha mindi la geliyey, qofkii dilay oo la qisaasay waa in mindi la geliyo. Haddii la ceejiyo waa in la ceejiyo. Haddii dhagax lagu dilo waa in dhagax lagu dilo. Haddii naasaha laga gogoyo waa in naasaha laga gogoyo. Sidii uu u dilay oo kale si u dhadhamiyo ciqaabta adaygeeda waa in loo dilo. Wa katabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi waalcayna bilcayni waaluduna biluduni wasinna bisinni waaljuruuxa qisaas. Sidii qofka u dilay baa qofka loo dilay, meeshuu gooyey baa la goynaya. Shareecada Islaamku saas wey, sida xaqaa saas weeye. Marka haddii qofka la dhaho waa loo naxariisanayaa oo qalbiga uu naxariis noo gasho oo aan dayno ama aan qofkii fakinno, ogow ciqaabta Ilaahay baa imaanaysa. Waa intaa lagu baraarugo. Mas'alada saddexaad oon raba inaan ishaara waxaa weeye, war maanta waxaa waddankeenni ku soo batay dilal saan oo kaloo fool xun. Shalay waad ogeydeen gabadhii Caaisha wixii lagu sameeyey iyo say dadku uga falceliyeen. Waad ogeydeen shalay waxaan arkaynay nin oday ah oo inta la garaacay oo la garaacay oo la xirxiray la gubay. Subxaana Allah, miyay dadku muslimiin ahayn? Miyay dadku nixin? Ma wuxuush baa noqonnay? Gabar maskiin ah oo hooye ah oo qabiil dartii inta qol lagu xiray iyadii ilmaheedii la gubay. Waa cajiib waay. Waxaa arkaysaa gabar ciyaal dugsi ku jira oo inta loo soo gala la birbireeyey, kuwo hurdo hooyadoo la jifo la birbireeyey. Dilkan xumaanta badan ee waddanka ku soo batay ee qofka la dilayo, la gogoynayo, la gubayo ah, ikhwaani, wuxuu caddaynayaa maanta adduunka waddankeeni waxaa kontaroola qabyaalad iyo social media, waxyaaba laga arkay iyo caatifad iyo shaytaan. Waxaad ogaataa qofka dembigaa geysanayo marka koobaad, wallaahi markii Alla beri lagu horgeeyo qabiil waxba kuuma tarayo. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu nabiga ka wariyey sal alla alay salam, maalinta qiyaamo qofkii la dilay baa Alla hortiisa imaanaya, asagoo kii dilay ku dheggan buu imaanaya. Markaasuu leeyahay: "Yaa rabbi, sal haada fiima qatalanii", Rabbiyow kan weydii siduu ii dilay. Waliba riwaayadu waxay sheegayaan asagoo dhiig ka daadanayo oo nabarkii lagu dhuftay uu dhiigayo oo haddii la gubay gubanaya, asagoo calaamadii lagu sameeyey ka muuqato buu imaanayaa. Kiibuu ku dhegan yahay, wuxuu igu dilay, maxaad ku dishay baa la leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Waxaan u dilay inuu hebel sharaf helo, qabiil dartii baan u dilay, qabiilkaygaan u hiilinayey, waxaan u hiilinayay saan, waan aargoosanayey." Maxaad u aargoosanaysaa? Waa qabiil. Maxaad u aargoosanaysaa? Waa qabyaalad. Maxaad u aargoosanaysaa? Waa magaalo. Maxaad u aargoosanaysaa? Waa la yiri baad u aargoosanaysaa. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay: "Ciziga iyo sharafta aad hebel u raadinaysay anaa iska leh, asagu ma laha." Markaasuu dembigiisi uu la laabanayaa, naartaa lagu tuurayaa, 70 sano buu ku sii hoobanayaa. Haddaad maanta gadoodo ood xanaaqdo oo dhiigkar kugu dhaco oo aad qamaanto ood orodo oo qof maskiin ah aad gubto ama aad disho ama aad ceejiso, maalinta qiyaamo qabiilkaa difaacaysa waxba kuma tarayo. Dhallinyaroy, dhallinyarada qoryaha wata ee qamaamaya ee dadka dilaya, Ilaahay ka baqa, Rabbigiin ka baqa.
Warbal waayaa saaxiibayaal, muuqaalkii aan ugu dheeraaday, muuqaalkeena intaasuu ku egyahay. Wixii aragtiya idinkaga baxa dhinaca komadiga nagula wadaaga saaxiibayaal, 40,000 nagu tuura. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.